Mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha magaalada Burco oo ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer iyo kan heer degmo oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa si wada jira uga hadlay arrinta biyaha magaalada Burco oo la sheegay inay qaali yihiin, iyagoo sidoo kale tilmaamay in lacagta wakaaladda biyaha Burco ay yihiin kuwa ugu qiimaha jaban Somaliland, dadkana ugu baaqay inay diyaar u yihiin inay dhegaystaan cabashadooda. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Shirkan jaraa'id waxaan u qabanay been abuurkaa la buunbuuniyey ee tahay Burco meesha biyaha ugu jabantay dalka ama gobollada Somaliland, inay intaa dheer tahay biyaha wakaalada Burco ay soo saarto 40% inay bulshada dib ugu celiso, oo ay kow ka tahay waxyaabaha bulshada ku celino. IDP-yada magaalada oo dhan, oo aan arkay qaar shalay war laga soo duubay, 11 IDP magaalada ku yaalana biyaha free loo gaarsiiyey, ay biyaha bilaash ku cabaan. Masaajidada magaalada ku yaala, xanaanooyinka oo dowladda hoose bixiso, dhakhtarka weyn, jeelka, station boolisyada, iskuullada dawliga ah, dhammaan adeegyadaasoo dhan waxay biyuhu wakaaladda ku siisaa free, lacagna lagama qaado. Waxaa intaa dheer waxyaabaha wax kastoo asaasi oo gobolka dhaca, oo horumar hadday tahay, amniga hadday tahay, wakaaladda iyo wasaaraddu inay ka shaqeeyaan, kala qayb qaataan madaxda sharafta ee gobolka, gudoomiyaha barasaabka iyo maayarku iyo taliyaha qaybta iyo taliya ku-xigeenku, siduwaha biyuhu ay hormuud ku yihiin inaanu la shaqeyno. Waxa ayaamahan dambe soo baxbaxayay dad had iyo jeer ku dhex dhuumanaya saxaafaddaa jira. Saxaafaddu sax weeye inay waxay dhaliil aragta sheegta, waa sax, laakiin waxaan leenahay dadka meesha berigii hore ka tegay ee weli ku wareegaya saxaafadda ku hoos jira, halkan waxba kama banaana. Wax kastoo dareenka shacabku qaba iyo bulshadeedana waa kala qayb qaadanayna, waana la shaqaynaynaa.
Dadka qaarkood oo si xun u adeegsanaya media ayaa waxay soo geliyeen beryahanba kiliibyo ah sheekadii heekoo kale ay ku sameeyeen oo ah qiimaha biyaha oo ugu qaalisan Somaliland. Waxaanu xaqiijinaynaa inay qiimahan Burco biyaha laga siiya, price-kan laga siiya, inay kagu jaban yihiin Somaliland. Halka mitir cube oo dhan shan foosto waxaanu siinaa 11,000 oo laana, waxay noqonaysaa halkii foosto 2,200 oo shilin Somaliland. Waxaanu xaqiijinaynaa gobollada qaarkood in laga siiyo 16,000 oo laana. Waxaana ishiga laga dhigayay wax wakaaladdu kordhiso. Horta wakaaladdu waxay hoos timaadaa wasaaradda khayraadka biyaha, waxaana kordhiyo oo waxna ka dhimi kara dee wasaaradda weeye, oo waxa weeye issue qaran weeye. Maadaama ay tahay gobolkii ugu jabnaa, waxay ahayd dadku badankoona mahadiyeen biyaha wakaaladda.
Burco 11,000 oo laana ayaa halkii mitir cubic oo shan foostaa laga qaadaa. Boorame shirkadda Shaabaa haysataa 14,500 baa laga qaadaa. Hargeysa waa 16,000, Gabiley waa 15,000, Berbera waa 14,000, Ceerigaabo waa 25,000 halka mitir cubic. Waa baadidooni kartaan, baadidoon baad samayn kartaan, baadhis baad samayn kartaan, xaqiiqada iyo guntaa la ogaan karaa. Waar Ilaahay aynu toobad keenno oo shirku nool. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Reer Burco.
Sida ay sheegayaan, bishoo dhan intaan caba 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 ayaa wax yar yar wakaaladdu biilkeedu ay soo dalacdaa. Burco waanu idinkula nool nahay, booyadahana waa ka cabnaa, biyaha wakaaladana waanu cabnaa iyo wasaaradda.
Wakaaladda biyaha iyo wasaaradda biyaha, walow wakaaladda biyuhu ay ka tirsan tahay maamulka wasaaradda biyaha, waa kuwa caddeeyey Somaliland inay halkaas Burco ay ugu jaban tahay xagga biyaha. Weliba jabnaantana ay kaga sii daran tahay biyo mar walba joogtaa oo la helayo, ay uguna biyo badan tahay. Marka waxaan u digaynaa, war dadka hawshaas faraha kula jiro faraha kala baxa.
Maadaama biyihii Burco oo gobollada Somaliland meesha hodanka u ah ay Burco tahay, waxaan leenahay war Ilaahay aan ku shukrino oo beenta iyo barobagaadada iyo maxay ahayd dadkicinta aan iska dayno.
Cabdirashiid Timir, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.